Safarkii hadda ugu dambeeyay Switzerland, hoteelada anigoo muddo badana aan Yurub waa kala aqaana aan joogay, hoteelka isku degay habeenkii 81,000 waa.
Oo dollar?
Exactly.
Calaa qof?
Calaa qof habeenkii.
Mise inta la socotaba?
Calaa Habeen qofki. War askarigeenna oo annaga ciidanka ammaankeenna sugayo ee maanta meeshaan nabadda aan ku naanaalanayna sabab waa $190 u qaataa. Madaxweyneheennana habeenkii 100,000aas hotel ku jiifana. Walaalow, qof damiir leh miyaanan arrintaas ka hadlayn? Aniga iyo asaga isku title ma nihin, isku aragti ma nihin. Anigu heer qaranaan ahay oo heer qaranaan ka hadlaya, asagana heer Kaaraanuu ka hadlahooya. Cadaani haddii iska taasaan ka hadlaya, haddii taas igu dhaliilaya, Cadaaniyow, horta marka hore waxaan ku leeyahay soo kor, soo barbaar oo heer degmo soo dhaaf. Haddiidba hesho degmo, wax kale oo aan kuu dhaafayo male, shacabkaaba kuu jawaabayba. Askarigiioo joogo Ceel Dheer ayaa ilmihiisii daashkii ay deganaayeen la dumina. Waxa meelaha tabaalaysan degan oo dhan waa askarta iyo dad wax tar oo liita oo soo barakacay. Gaarigii iyo fuustadii ay biyaha ku shubinayeen iyo joodarigii ninka ugu nasiibka badan leh ayaa meesha ka qaadanaya. Intay gaariga ay saaran tahay, nin ganacsada ahaa 30 milyan, 10 milyan laga siinaa dhulka.
Guddoomiyaha degmada Kaaraan, Faarax Cadaani nin la dhaho oo maantay meel ka hadlayey, wuxuu aad u dhaliilayey adiga.
Maba ii yaqaaneen.
Ayuu ku dhaliilayey, wuxuuna kugu haystay in madaxweynaha aad safaradiisa iyo shaqooyinkiisa aad wax ka sheegtid. Faarax Cadaani wuxuu yidhi madaxweynuhu wuu safrayaa, doorashana waa la qabsanayaa, Kaaraan baana laga qabanayaa, waxbana kama gelin Daahir Amiin Jeesow. Marka dadku qaar waxay lahaayeen in guddoomiye degmo uu xildhibaankii u jawaabo, dabcan wax cusub wey. Adu see u aragtaa?
Wallaahi hadda shacabkiyaaba u jawaabayba wixiin aniga dhihi lahay, shacabkiyaa yiri. Aniga iyo asaga isku title ma nihin, isku aragti ma nihin. Anigu heer qaranaan ahay oo heer qaranaan ka hadlaya, asagana heer Kaaraanuu ka hadlahooya. Marka aniga Kaaraan waa degmo Tulkiya is degan yahay oo Soomaali degan tahay, wax oo Soomaali oo dhan ay degan tahay, waxba ka sheegi maayo. Laakiin waxaa fiican inuu muxuu ahaa Cadaani inuu degmada yartaa ees haaya dhismaheeda wuxuu ka bedelo, haddiiba mas-uul uu yahay. Xasan Sheekh Maxamuud difaacidiisa iyo de hadda haddii qabiil ahaan ku difaacayo waa goonigeeda, laakiin waxaan ogsoonahay waa runtiisa oo aniga safarkiisa wax baan ka sheegay. Sababta aan ugu sheegayna waxaa weeye, safarkii hadda ugu dambeeyay Switzerland, hoteelada anigoo muddo badana aan Yurub waa kala aqaana aan joogay, hoteelka isku degay habeenkii 81,000 waa.
Oo dollar?
Exactly.
Calaa qof?
Calaa qof habeenkii.
Mise inta la socotaba?
Calaa Habeen qofki.
Madaxweynaha waxaa la socotay dad 20 aan ka yarayn.
Hotel kalea la dejiyey sida liigu yiri, dad la socday ii soo sheegay aniga. Isaga kii la dejiyaan ka hadlaa, kan kalena de ma ka liito isaga ruuxiis. Hoteelada five starka ayaa la dejiyey. War askarigeenna oo annaga ciidanka ammaankeenna sugayo ee maanta meeshaan nabadda aan ku naanaalanayna sabab waa $190 u qaataa. Madaxweyneheennana habeenkii 100,000aas hotel ku jiifana. Walaalow, qof damiir leh miyaanan arrintaas ka hadlayn? Meeqaa askari oo mi 200 haddii loo siiyo habeenkii lacagtaas, meeqaa askari oon leenahay oo ku bixi karto, ku filaan karta, oo ilmahooda diifka iyo rafaadkii iyo bahalkii ay haysataa? Waxaa kaloo jira dadka tabaalaysan ee dhibka qabo ciidamada qalabka sida ay u badan yihiin, sababtoo ah mushaar ku filan ma qaataan, ayagii ilmahoodana waa kala cawo dhaxaan. Askarigiioo joogo Ceel Dheer ayaa ilmihiisii daashkii ay deganaayeen la dumina.
Waxa meelaha tabaalaysan degan oo dhan waa askarta iyo dad wax tar oo liita oo soo barakacay. Gaarigii iyo fuustadii ay biyaha ku shubinayeen iyo joodarigii ninka ugu nasiibka badan leh ayaa meesha ka qaadanaya. Intay gaariga ay saaran tahay nin ganacsada ahaa 30 milyan, 10 milyan laga siinaa dhulka. Kaasna Ilaahay kama baqin oo gadanaayo, Allah subxaanahu wa tacaala kama baqin. Kan yidhi hala gadane oo amarka u bixiyo madaxweynahana Ilaahay kama baqin. Ciidankii iyo dadka tabaalaysan oo Ilaahayga subxaana wa tacaala isnagu amray in garabka loo laalaadiyane looma laalaadin, waa lagu tagrifalay. Cadaalad xumaana ka meeshaas ka muuqato. Cadaani haddii iska taasaan ka hadlaya, haddii taas igu dhaliilaya Cadaaniyow, horta marka hore waxaan ku leeyahay soo kor, soo barbaar oo heer degmo soo dhaaf. Haddiidba hesho degmo, wax kale oo aan kuu dhaafayo male, shacabkaaba kuu jawaabayba. Xaq baan u leeyahay Kaaraanta aad joogta dadka joogo dhibkooda inaan ka hadlo. Maalin walba waddooyinkooda cara iyo biyo iyo dhiiqa waaye ka samay u dood iyaga xaquuqdooda. Haddaad u doodi waysane, dee dalkan oo dhanaan annaga ilaashanahay, annagaa u doodayno. Adigana insha Allah waxaan rajaynayaa inaad faham siyaasadeed aad la timaadid insha Allah.
Dowladda Soomaaliya ayaa u muuqata in ay hoos u dhigtay hadaladii badnaa ee horay mas-uuliyiinta ugu sarreeyo ay uga falcelin jireen arrimaha siyaasadda ee ka taagan guud ahaan dalka iyo sidoo kale arrimaha dibadda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana isu dayaya inuu dhan walba ugu jawaabo si ay ku dheehan tahay diblomaasiyad, meeshana laga saaro hadaladii tirada badnaa ee looga falcelin jiray arrimaha siyaasadda ee abuuraya xiisadaha kala duwan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sidoo kale waxay u muuqataa in ay hoos u dhigtay saameynta khilaafka kala dhexeeyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maalmihii dambe waxa ay aada u yaraysay inay ka hadasho khilaafka kala dhexeeyo Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale guud ahaanba waxa goboladaasi ka soconaya. Dhowaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa tegay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana warkaasi si dhab ah u wajihin, iyada oo u muuqata inay guud ahaanba ka gaabsatay, sidoo kalena si ay ku dheehan tahay diblomaasiyad ula macaamilayso dowladda Kenya oo dad badan oo Soomaaliyeed ay u arkeen in ay kusoo xadgudubtay dowladnimada Soomaaliya, maadaama ay jebisay amaro horay dowladda Soomaaliya usoo saartay oo ahaa xayiraado saarnaa Axmed Madoobe. Sidoo kale warar maalmihii dambe aada isu soo tarayay ayaa sheegaya in joogitaanka Axmed Madoobe ay hoos u dhigtay dowladda Kenya, isla mar ahaantaana uusan ahayn sida loo hadal hayo ama sida la filayo, oo uu yahay mid ka duwan sida loo arko in Axmed Madoobe magaalada Nairobi ee dalka Kenya uu ku joogo. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in dowladda Kenya ay isu khilaafsan tahay ama isu aragti aysan ka ahayn joogitaanka Axmed Madoobe ee magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay u muuqataa in arrimaha ka taagan gobolka maalmihii ugu dambeeyey ay u wajahaysay si ay ku dheehan tahay diblomaasiyad, si hoos loogu dhigo xiisadaha ka imaanaya dowladaha gobolka qaarkood. Tan iyo markii magaalada Ankara ee dalka Turkiga ay heshiis ku wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, dad badan ayaa dowladda Soomaaliya ku dhaliilayay in Itoobiya danaheedii weli ay ku taagan tahay, islamar ahaantaana heshiiskii ay la gashay Somaliland aysan si rasmi ah uga laaban. Balse dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay dhinacyadaasi ugu jawaabtay siyaabo ay ku dheehan tahay diblomaasiyad, iyada oo yaraysay dhammaanba aragtiyadii qallafsanaa ee dadka qaar ay ka soo jeedinayeen dhinacyada Itoobiya, iyadoo ay xusid mudan tahay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Itoobiya ay sheegtay in heshiiskii ay wada gaareen Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhacay Ankara iyo sidoo kale midkii kale ee Addis Ababa lagu sii ambaqaaday dhammaantoodba ay muujinayaan sida Itoobiya iyo Soomaaliya ay isugu soo dhawaadeen, Soomaaliyana mar walba ay diyaar u tahay in wadamada gobolka ay ula macaamiisho si ay ku dheehan tahay diblomaasiyad, iyadoo meesha laga saarayo xiisadihii sanadihii ugu dambeeyey u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya bilihii ugu dambeeyey waxa ay aada ugu mashquulsaneed laba qodob oo waaweyn oo kale ah dhammaystirka dastuurka iyo sidoo kale doorashooyinka dalka oo la rajaynayo in ay noqdaan doorashooyin qof iyo cod ah. Labadaasi shaqo ee dowladda Soomaaliya ay doonayso inay qabato waxa ay u baahan yihiin taageero dhaqaale oo Soomaaliya ay ka hesho dhinacyada deeqbixiyaasha.
Balse waxaa la soo warinayaa in deeqbixiyaasha qaarkood ay aada ugu adkaysanayaan in aysan taageeraynin dhammaystirka dastuurka iyo sidoo kale doorashooyinka, aysanna ku bixinayn waxyaabo qarashaad ah. Dowladda Soomaaliya ayaana waxay u wajahaysaa arrimahaasi siyaabo diblomaasiyad ah, iyada oo deeqbixiyaasha u sheegayso in ay iyadoo ismaaraynayso. Deeqbixiyaasha ayaa Soomaaliya, gaar ahaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxay ku cadaadinayaan ama ay usoo jeedinayaan in aysan dastuurka dhammaystirkiisa ku taageeraynin oo aysan ku bixinaynin qarashaad. Dowladda Soomaaliya ayaana isu dayaysa in ay taageerto dhammaystirka dastuurka, islamar ahaantana ay la baxdo qarashaadka ku baxaya, iyadoo sidoo kale ay xusid mudan tahay in dowladda Soomaaliya ay yaraysay shirarkii lagu qabanayay waddanka dibaddiisa ee looga hadlayay dhammaystirka dastuurka. Dhammaanna shirarka looga hadlayo dastuurka ayaa ka dhaca gudaha dalka. Sidoo kale doorashooyinka qof iyo codka ah oo Soomaaliya ay doonayso in ay noqdaan doorashooyin qof iyo cod ah kuna dhaca sanadkan gudihiisa, iyada oo ay doorashooyinka ugu horeeya noqon doonaan doorashooyinka golaha deegaanka, waxaa lasoo werinayaa in deeqbixiyaasha caalamka ay Soomaaliya ku cadaadinayaan in ilaa iyo 2026-ka wax doorasho ah aysan ku bixinaynin qarashaad. Sidaas daraaddeedna dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa bixinaysa qarashaadka guddiga doorashooyinka qaranka iyo suhdimaha si ay u daadejiyaan arrimaha doorashooyinka oo la filayo in sanadkan gudihiisa dalka ay ka bilowdaan. Haddaba si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ku guuleysan doonaa dhammaystirka dastuurka iyo doorashooyin qof iyo cod ah oo dalka ka dhaca sanadkan gudihiisa? Sidoo kalena arrinta la xiriirta in Soomaaliya, gaar ahaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ay joojiyaan hadaladii goobaha dadweynaha ay uga jawaabi jireen xiisadaha dalka iyo sidoo kale dibaddiisa ka taagan, ma u muuqataa Soomaaliya in arrintaani ay u noqonayso waddo cusub oo ay ku xakamayn karto xasaradihii iyo sidoo kale xiisadihii dhinacyada siyaasadda ee ka taagnaa arrimaha gudaha iyo sidoo kale dibadda, markii la eego xiisadda u dhexeysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale qaar kamid a maamul goboleedyada sida Jubbaland iyo Puntland, iyo sidoo kale markii la eego xiisadii u dhexeysay qaar kamid a wadamada gobolka iyo sidoo kale Soomaaliya, iyo guud ahaanba sida Soomaaliya ay ula macaamilayso beesha caalamka? Haddaba daawaday, aragtidaada inala wadaag.
TikTok waxaan ku weynaa akhlaaqdii, dhaqankii, qiyamkii Soomaalinimada ay lahaayeen inta badan. Marka aniga wanaago TikTok uu leeyahay waxaa ka badan dhibaatada oo bulshadeena uu ku hayo, gaar ahaan dhallinyaradeenna.
TikTok maarag ama baraha bulshada inta wax lagu soo baahiya, halka shay oo u wanaagsan ama maanta uu ganacsi fiican bulshadeena ay Muqdisho ku nooshaha waa horta haddii asiga maanta la waayana, waxaa dee la dareemayaa inaa caqabad tiro badan iyo dad badan oo macnaha shaqaysanayo oo la arki jirin in la arka oo bannaanka loo soo wada baxayo.
Wallaahi qof caqli iyo cilmi laha baaq loo diraa. Nimankan cilmina kuma taliyaan, caqlina kuma taliyaan, waa zero, eber waaye.
Haddeen arrinka TikToka ka hadalno, TikToku runtii markay bulshada Soomaaliyeed ama dhalinyarta ama bulshada ahaanba, waxaan u arkaa inaan wax faa'iida u lahayn. Runtii xumaantiisa iyo maaragtay waxyaaba laga sida loo isticmaalo ayaa qaab qaldana. Marka anigu waxaan odhan lahaa arrinkaa in TikToka khadka laga saaro aad baan u soo dhaweynaya.
Caalamka ay la daalaadhacayaan xayiraadda iyo wax ka qabashada isticmaalka aaladda TikToka, muddooyinkii dambena ay soo baxayeen dowlado waaweyn oo xayiraado kala duwan saaraya, ayaa waxaa muuqaal baahiyaha SMS la dhex qaadnay bulshada ku nool caasimadda Muqdisho.
TikTok waxaa waaye saameynta toganoo nagu yeeshay bulshadeenna. TikTok waxaan ku weynaa akhlaaqdii, dhaqankii, qiyamkii Soomaalinimada ay lahaayeen inta badan. Marka aniga wanaago TikTok uu leeyahay waxaa ka badan dhibaatada oo bulshadeena uu ku hayo, gaar ahaan dhallinyaradeenna, laanna gabdhaheenii, hooyooyinkeena xataa qaar ka mid ah TikTok waxaan aragnaa iyagoo muuqaalo aan runtii fiicneen iyagoo iska soo duuwaayo, oo inta badan dhallinyaradeenna, maadaama waddankeena bulshadeena dhalinyaro u badan tahay, dhalinyartanu inta badan ee iska danayso waxyaalaha entertainmentiga ama waxyaalaha oo inta badan oo yani dhaqanka akhlaaqda ku salaysan dhalinyarta, maadaama inta badan waxaas ay daawato, taasaa marka waxay sababtay in bulshadeena dhanka kale ay u guddoonto oo dhinaca xun inta badan TikTok loo wareegsado xagga oo qofkii rabo maanta inuu caan noqdo, waxaa waa waddada keliya u mali kara caan inuu noqdo wax bulshada yacni inay daawadaan keenayo, taasoo u badatay wax dhaqan xumo inuu la soo galo magaalada. Niyo horta dowladda dhibaatada jirta waxay tahay amar ay soo saarayaan dowladdeena, laakiin dhaqan ma lahan. Inta badan dowladda amar unbaa la soo saaraa, Ama ha ahaato gobolka Banaadir ama dowladii, yani amar oo aan dhaqan lahayn waa dowladdan inta badan ay ku salaysan tahay. Marka dowladda waxaa aniga runtii ku baraarujinayaa in amarada la soo saaraayo dowladda la dhaqangeliyo, bulshadana la baro in dowladda arrinkeeda la dhaqangeliyo, leanno dowladda waxyaala badan iclaamisaa jirto, maantana aan waxba laga soo qaadin. Yani laba beri la buunbuunina, kadibna kaana sida asagoo bala sheegin oo kale waa laga soo. Gabagabadii waxaan ku baaqayaa horta dhalinyarada TikTok isticmaasho, waxaan ugu baaqaya horta wax fiican inay kusoo gudbiyaan bulshada, wax fiican inay usoo gudbiyaan oo dhaqankeena iyo diinteena iyo dadnimadeena ay noo ilaaliyaan, lianna dhalinyarada wax soo gudbisho bulshada waxay usoo gudbinaysaa waxaan nacafila bulshada inay ahaadaan waxtarkooda wax taraay diintooda dadnimadooda ilaalin lahay.
TikToka maarag ama baraha bulshada inta wax lagu soo baahiya, halka shay oo u wanaagsan ama maanta uu ganacsi fiican bulshadeena ay Muqdisho ku nooshaha waa horta haddii asiga maanta la waayana, waxaa dee la dareemayaa inaa caqabad tiro badan iyo dad badan oo macnaha shaqaysanayo oo la arki jirin in la arka oo bannaanka loo soo wada baxayo, oo taasoo ka dhigan tahay inay dhalinyaro badan iyo dad badan oo hamiyaal leh ay ku nool yihiinoo macnaha ay luuq ku jiraan. Haddii laakiin maanta la yidhaah si waddamadaas kaga xireen aadna Soomaaliya laga xiraya, inaa dad badan oo luuq wada ku jiray oo la arki jirin oo macnaha madaxduna arkin, dad kalena arkin, ay soo wada baxayaan.
Dowladda Soomaaliyana waxay ugu baaqeen inay gebi ahaanba kasasho aaladda isticmaalka TikToka.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay arrinkaa xoogga saaraan ee naga joojiyaan TikTok.
Horta TikTok iyo aalado kale oo Soomaaliya sii huriyey dhibaatada ka jirta, maxaa la yidhahdaa, ay qayb ka yihiin aba badan, hadday tahay TikTok, hadday tahay Facebook, YouTube-ka. Ani waxaa qaba marka TikTok wax faa'iidaa nooma hayo. Weliba TikTok keliya maan, aba badanaa jiran, Snapka ka mid ah, Telegramka, gabdhaheenii oo dhan cawradooda ay taallo. Marka dowladdu ma aaminsan waxaas inay wax ka qaban karto, mana awoodaan, because waxay ka adeegin dadka. Horta qof bini'aadanka wuxuu awoodaa loo diraa. Nimankan ma awoodaan TikTok inay xiraan, aalado kale inay xiraan. Hadda ayaandhad waxaan ogeyn inay pages qaar ay xireen, haddana appab kaleeto iyo appkii la xiray laisku hagaajiyey, andan dib ay usoo laabtay, wixii way shaqaynayaan. Marka nimankan waxaan is leeyahay canshuurta la kordhiyey iyo bajaajyada iyo waxaasay ka adag yihiin dadka. Waxay awoodaan marka waa inay ka shaqeeyaan. Waxaan hawshooda ma ahan, mana itaalkoodana ma ahan, ismana lihi in laga wareysanayo waxa ka dhacayo. Dowladda kii hele kama laha, because nidaamkan meesha joogo kuma uusan imaanin one man one vote. Qofku markuu sharciga ku yimaado uu ka baqaayo dadka shalay soo doortay inay kalsoonida kala laaban karaan, wuu ixtiraamaa dadka, because nimanka marka meesha joogo, hadday tahay midka governorka gobolka ilaa prime ministerka ilaa iyo president, waxa oo dhan way iibsadeen meesha ay joogaan. Qofku marka gaariga u iibsado meesha rabo ku wadana, ma dhihi karta wadda hebel mar, wadda hebel mar. Kuraasta way gateen, waxay rabaan inay ka samaysanayaan already. Marka one year and a half meelahaas wax saas u dhiman, wixii ka galay kuraastay dib u soo ceshanayaan. Marka annaga shaqo iyo shuqul aan ku leenahay ma lahan, manana ixtiraamayaan, manana ixtiraami doonaan ilaa awoodda annaga gacanteena kusoo laabatay Ilahay ka sokow. Wallaahi qof caqli iyo cilmi laha baaq loo diraa. Nimankan cilmina kuma taliyaan, caqlina kuma taliyaan, waa zero, eber waaye.
Haddeen arrinka TikToka ka hadalno, TikToku runtii markay bulshada Soomaaliyeed ama dhalinyarta ama bulshada ahaanba, waxaan u arkaa inaan wax faa'iida u lahayn. Runtii xumaantiisa iyo maaragtay waxyaaba laga sida loo isticmaalo ayaa qaab qaldana. Marka anigu waxaan odhan lahaa arrinkaa in TikToka khadka laga saaro aad baan u soo dhaweynaya. Arrinka TikToku, maadaama inagu dal muslim sidaad ka dhawaajisay, dalka muslimka wax fiican inuu wax walba adduunka isagu kaga hormaro, uu wixii dhibaato dadkiisa iyo dadkaba ku ah iyo diintaba ku ah inuu dee ay ilaaliyaan moogtay. Marka maadaama ay dee dowlado waaweyn yidhaahdeen TikToka hala mamnuuco, waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyana inayana tallaabo la mida qaadaayo, maadaama dalkeena waxaan wax faa'iida lahayn oo xumaato iyo maad aragtay dhib uu ku yahay dadka Soomaaliyeed. Waad aragtay iminka qabyaaladda baa laga faafinayaa, waad aragtay nacaybka baa laga faafinayaa, macnaha isku dir iyo qofbaa la qarxiyey iyo maaragtay wax aan dee maynarisa ayaa loo isticmaalaa. Marka runtii aaladda si wanaagsan looma isticmaalin, laakiin si qaab qaldan baynu isticmaalin. Weliba caalamka waynu ka sii xig jiraa haddaynu nahay Soomaali. Kolley dad baa waa runoo dee aad uga farsamo ganacsi waxaas faa'iido dhaqaale ka soo saara, laakiin waxaan odhan lahaa niyow, aniga muuqaal aan TikTok soo dhigo ama la qarxiyo ama xumaan aan xagga diini ahaan wanaagsanayn, intaad faa'iido ka heli lahayd waxay fiicsan adigoo ganacsado magaaladaada iyo suuqaaga ka ganacsada oo si maaragtay nadiifa u ganacsan kara oo irsaaqad xalaala la bixi karaa. Macnaha wax sawir iyo dee foolxumo ah oo maad aragtay dadkana dhib.
10 saqa miya ka xirnaaya, tan waa soo deeyeen, ma fahantaay? Tibta horta waxyaabo badana faa'iido leeyahay, ma fahantaay? Faa'iidada ku jirta waxaa waaye maanta qof dhibaataysana laga karaa, wax laga duubi karaa, intaas waddamadaasa kuraa gaaraa, ma fahantaay? Marna waxaa waaye dadna waxaa way isticmaala humaato, dadna waxaa way isticmaala ajar. Marka adiga marbas waa mashakal, waa mashakal, se waa mashakal, waa isku wada jiraa mogtaadi. Oo maanta anaa waa ii furin yahaa, ma fahan? Waxaa jeclaa inaan wanaag soo gudbiyo, ma fahantaadi?
Wanaagii aan soo gudbin, qof kale iska sii jirso xumaad soo gudbina. Dowladdiina horta iyadaaba iska mashquulsanba. Kow, maadada koowaad mashquul gooniyaa ku jirtaaba.
Waxay ku mashquulsan tahay?
Wax badanaa ka mashquulsan. Mar waxaa ku leedahay dagaala ka mashquulsanaya. Horta madaxweynihiin horta maanta maba joogoba. Hal habeen hadda meesha ma seexdaa ku dhac. Waa 90-ka diyaarada saaran yahay, intee u socdaa? Meel hebel oo sii socda, intee sii socda, intee sii socda. Marka goorme horta laga gaaraaba horta waxyaabahaas oo dadkaas xumaatog soo gudbinayaan iyo waxyaabahaas kale? Goorme horta marka la baaro iyo wax la soo qaban karaa mogido, laakiin waxii maba la baaroydi.